Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 27-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadaadi kugeena waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qaaday. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa dad ku dhintay gaari lagu rasaaseeyey gobolka Galgaduud iyo weliba faahfaahintii ugu dambeysay ee arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa diblomaasiyiin ajanabi ah oo markaas ka qaxaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii ay soo wajahday khatar halisa. Haddaba wadanka u dhasheen barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadananahay. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Aynu ku horumarino qodobka ugu horreeya ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen deegaana hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaara uga fulinayeen deegaanka Gandarshe iyo weliba Dhanaana oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegayaan inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kaleetana hub ay ku furteen. Taliya ku-xigeenka qaybta 12aad ee Abril ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaalada wararka ee Soona waxa uu sheegay in howlgalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dileen toddoba xubnood oo markaasi ka tirsan Al-Shabaab, hubna ay ku qabsadeen, siduu hadalka uu dhigay. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay Dhanaane iyo weliba Gandarshe, waxaana lagu dilay toddoba Al-Shabaaba, hubna waynu ka furanay. Waxay isugu jiraan AK-47, BKM iyo weliba sabano iyo rasaas fara badan oo dadka ay ku dhibaateyn jireen, ayuu taliya Xasan Aadan Xaashi. Si kastaba haatee, howlgalkan ay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsiliin oo hoos taga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi oo la sheegay in askar badan lagu dilay, Al-Shabaabna ay hub fara badan ku qabsadeen. Waata qaybii hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegayna waxa uuna noqon doonaa faahfaahino dheeraad waxa ay kasoo baxayaan kooxo hubaysan oo rasaas khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac geysatay oo ku furay gaadiid marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaariga la rasaaseeyey oo ka tegay magaalada Muqdisho hase haate waxa uu marayay inta udhexaysa deegaanka Godin Labe iyo weliba Mareergur, waxaana lasoo sheegayaa in rasaasta ragga hubaysan oo watay gaari kale xilliga ay kusii jeedeen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay weerarkaas waxaa ku geeriyooday laba qof oo kale ahaa nin kirishbow ahaa gaariga iyo haweeney rikaab ka mid ahayd, taasi uu dhaawac culus markaasi ugu geeriyooday isbitaalka magaalada Cadaado, halka uu dhaawac soo gaaray darawalkii gaariga. Goobjoogayaal ayaa u sheegay Shabeelle in ragga ka dambeeyey rasaasta gaariga goobta ay ka baxsadeen. Hase haatee wararku waxaa sheegay in ciidamada booliiska Galmudug ay ku raajoogaan. Waa weerarkii labaad oo geysta khasaare dhimasho dhaawaca oo 24 saaca gudahood ka dhaca duleedka Cadaado, waxaana shalay deegaan lagu magacaabo Godurwa oo u dhexeeya Biyo Guduud iyo weliba Dhabadda maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen laba ruux oo xoolo dhaqata ah. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay rajada dowladda Soomaaliya laga qabo in maamul loo dhisan yahay halkaasi laga dhiso. Waxauna sheegay in iminka aysan jirin wax shaqo ah oo ka socda Galmudug oo la doonayo in lagu dhiso dowlad goboleed. Xilli waraysi uu bixinayo waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Xaaladii arrimihii Galmudug waa socdaan laguma dhigi karo, waa hakadayna laguma dhigi karo.
Sabab?
Arrintu weli waa iska cakiran tahay. Dib u sijiidkii kadib wax tallaaba oo hore loo qaado ma jirto. Guddigii la filaya in la magacaabona weli lama soo magacaabin.
Waa garta.
Marka arrintu halkaasay maraysaa.
Marka maxaa hortaagan in guddigii la dhiso?
Runaantii Xuseen, markaan hoos kaaga warramo, meeshaan arrimo badan oo isdiidan baa ka muuqda. Guddiga aad baa loo wada danaynhayaa, gaar ahaan waxaa aada u danaynhayo guddigaas oo laga magacaabi laayahay siday annago aan wararka ku helayno xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo xildhibaanada federaalka.
Waa garta.
Marka ayagoo aada u danaynhaya inay lug weyn ku yeeshaan soo magacaabidda guddigaas, soo magacaabidii, soo xulidii odayaasha iyo xildhibaanadooda intaba.
Marka yaa ka talagelinaya ama ay ku dhegan yihiin oo laga rabaa inuu guddiga soo magacaabo? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya mise madaxweyne Xaaf?
Xaqiiqatan horta guddigu waxaa magacaabaya markuu la heshiiyey nimanka la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tala ka siinayso xubnihii Ahlusunna Waljamaaca iyo ciddii kale ay u aragtay inay danaynayso.
Waa garta. Marka Ahlu Sunna ayada xaggeeda caqabad ma ka jirtaa oo dhismaha guddigan ah?
Ahlu Sunna wax caqabad oo xaggeeda kama ka jira male. Ahlu Sunna waa dad culimo ah, ballan baa lala galay.
Midkaa mid kasii weyn baa lala galay. Intaba way sugayaan ballanka baxya niman lagu yaqaano maaha Ahlusunna.
Waxaa igu maqaalaa in door weyn ay ku yeelan doonaan guddigan oo dhankooda ka imaan doono xubnaha ugu badan, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha keenay in dib uu dhaco magacaabistii ama muran iyo xoog doodahii ay gasho.
Heshiiskii darka hore Ahlusunna lala gala ka mid bay ahayd arrintaas, wayna sugayaan oo weli wax ama wax talaana kama aysan geysan kale. Waxaa la sugayo waa ballantii dowladda lala galay inay sideeda uga soo baxdo.
Midda waxa aad dul istaagtaa oo baarlamaanka labada gole ku saabsan oo aad leedahay way ka socon laadahay Galmudug.
Haddaan sharax gaaban kaas iyo aqalka sare aan ku hormaro, Xuseen, markaan tafaasiil badan ka bixino, aqalka sare waxaa soo magacaabay xildhibaanada Galmudug oo la dooran doono. Taasaa waxay keenaysaa marka aqalka sare xubnihiisa baarlamanka ee hadda nala jooga in waxay rabaan door weyn ay ku yeeshaan oo ninkii ayaga soo doora lahay ay ku soo daraan golaha Galmudug. Xubnaha aqalka hoose ayagana sidoo kale way door waxay ku leeyihiin inay wax ka helaan guddiga farsamada, odayaasha dhaqanka inay qayb ku yeeshaan iyo in ay helaan xildhibaano ayaga xaggooda ka yimid inay baarlamaanka Galmudug ku daraan. Caqabadaha ugu waaweyn marka ee shirarka dib u dhigaya, hawsha mataqaana gadaal u ridaya, ayagii dowladduna aysan qaabay wax u wada wadaan aan la wada fahmi karin, arrimahaas wey arrimahay waxaa tiran tahay hawsha Galmudug.
Golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba Galmudug deegaan doorashadu tahay waa wakiilo dadkaa matala, miyaanay xaq u lahayn inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo waxa imaanaya siday ku imaanayaan ogaadaan?
Xuseen, mandatka ay ku leeyihiin waxaa ka weyn cadaalad falidii meesha looga baahnay ayaa meesha ka baxaysa. Haddii aniga ninkii isoo xuli lahay ii diro inaan soo xulo oo aniga aa goobta keena ninkii aniga i xuli lahay, cadaalad darre ka weyn ma jirto.
Marka yaanaan sidaas wax u wadinoo la rabaa in loo dhiibo. Soomaalidu qof walba waxay ku fakaraysaa sidai kusoo laaban lahayd. Ma qof intaa nadiif ka ahaa jira oo Galmudug dhisi kara?
Waa ka nadiifo. Waxaa jira odayaasha dhaqanka ee u garsoori kara una xaq soori kara carruurtoodii. Aabba canug labadiisa canug u kala eexanaya ma jiro. Ha loo daayo odayaasha dhaqanka soo xulidda baarlamaanka Galmudug. Asagaa yaqaan gabadhuu soo xulaya, asagaana yaqaan gabadhuu goobta keenayo. Laakiin nin daba siyaasadeed ka leh ee 16 sano baarlamaan kusoo jiray, ee senator ku noqday, ee wuxuu dal iyo dad iyo deegaan u qabta aan la arag, adeer gacali Galmudug ha loo hiliyo, nimanka laga qabtaa, loo daayo odayaasha talada.
Odayaashu talema ka go'daa? Dowladda dhexe laftarkeeda meesha saameynay ku leedahay. Waxaa la sheegaya inay ka shaqaynayso xubno baarlamaan oo iyadu og tahay inay yimaadaan. Qodobadiina way ku qorneyd in baarlamaan sharci ah oo adag oo shuruuc adag kusoo baxaya in la sameyn doono.
Hadda ballantii la wada galaa waxay ahayd Galmudug loo wada dhan yahay in la wada dhistaa. Galmudug nin ku danaysanaya hadduu soo dhiso, Xuseen, Galmudug meesheedii bay taagnaanaysaa, wax dhismayana ma jiro. Galmudug loo wada dhan yahay waxay ku imaanaysaa ninka madax banaan danaheeda iyo intereskeeda ka baxda, madax banaan, wax dana uu ku leeyahay aan la aragin hawshaa wax ka qabto.
Xaggee joogaa marka?
Waana laga helayaa Soomaaliya.
Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto baarlamaanka waxaa tiri soo laabashadoodii ay ku dadaalayaan. Madaxtooyada laftirkeeda waxaa lagu eedeynaya inay ku dadaalayso sidii kusoo laaban lahayd oo ay Galmudug hogaamiyo iyada matala u geysan lahayd. Marka cidda aad leedahay way madax bannaan tahay oo Galmudug ay dhisi kartaa, odayaasha weli doorkooda lama gaarinayaa wey?
Cidda Galmudug dhisayso horta guddigan farsamada waa guddi technicality ah. Cidda wax soo xulaydoon rabna in loo madax banaaneeyo waa odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqanka haddii loo daayo iyo guddi farsamaha oo raalli la isaga yahay oo Galmudug dhismaheeda inay ka shaqeyda rabto, oo hebelaa soo noqona ama xisbiga lagu soo dhaweynaa iyo xisbiga lagu fekeraa, dad aysan ku jirin waa joogaan Galmudug. Hebel iyo hebel inaa idhaa looma baahno. Waa la helaa dad muwaadiniina ee Galmudug dhismaheeda u baahan maanta inay lugaheeda ku istaago.
Xildhibaanadu miyay awood u leeyihiin hadda aad eedeynayso inay soo dhisaan ama ay keenaan xildhibaan ayaga cod ay ka heli karaan?
Waa jirtaa, Xuseen. Farsamada hadda socotaa waxay tahay goobtu waxay noqotay sidii maxjarkii xoolahoo kale. Ganacsatadan waxaan maqli jirnaa muusinka xajka in mataqaanaa maxjar xoolaha loogu xereeyo. Dad baa magaaladii dhooban, ninkaan baa i dooranhaya, odagaan baa saxiixa ii noqonhaya, how to become saan ku imaanaya 2021-ka beriis 2020-ka loo jeedaa mooyaane dhismo Galmudug meeshan kama socdo.
Ma golahay gaar u taha baarlamaanka mise xukuumadda? Waad arkaya laftirkeeda wax ka jira. Xukuumadda xaggeeda wax ma ka jira mase baarlamaankay gaar u taha eedeyntan?
Arrinta tan way isku dafan yihiin oo xukuumadda ruuxeeda nimankii keeni lahay waa iyagii. Marka waxaan waa katiinad isku xiran sida looga bixi lahay.
Galmudug Allah hilyabaan caawa leeyahay, hilay caawa ugu baahan tahay. Galmudug haddii la dhiso oy meel xun ka dhacdana hadal waxba tari maayo. Caaway ku fiican tahay in loo hiiliyo iyo habeen dambe.
Waata waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa diblomaasiyiin iyo shaqaale Turkish ah oo ku sugnaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xaaladda amni ee dalka iyo beegsiga joogtada ah ee lagu hayo shaqaalaha iyo injineerada ka howlgala magaalada Muqdisho. War ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay ku wargelisay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Muqdisho in ay yareeyaan dhaqaaq islamarkaasina si joogtaa ay ula soo xiriiraan safaaradda iyo xukuumadda Ankara ee Muqdisho si loo saacido loogana hortago dhinaca amniga khatarta kusoo wajahan iyo beegsiga joogtada ay ku hayaan Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dilaya dhaawac dhakhaatiir injineer u dhashay dalka Turkiga ugu geystay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku guda jiray howlahoodii caadiga ahaa oo yimaadeen Soomaaliya. Shalay ayaa ugu dambeyn Al-Shabaab waxa ay qarxiyeen gaari aan xabadda karin oo ay saarnaayeen xubno Turki ah xilli ay marayeen isgoyska Soobe oo 14-ka Oktoobar lagu xasuusto qaraxii dadka badan ay ku dhinteen. Gaarigan oo maraya isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho mar keliya qarxay, waxaana halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray laba ruux oo shacaba. Haddaba xubnaha qaraxa la doonaya in lagu dilo ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo ku howlan dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho Afgooye. Sidoo kaleeto Al-Shabaab ayaa dhowaan qarax ku dhaawacay injineer kii dhisayey wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, kaasi oo gaarigiisa qarax lagu xiray xilli uu ku sugnaa deegaanka markaas Garasbaaley ee duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Guud ahaantaas aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqeynta wararka ee page YouTube-ka Shabeelle Channel. Tan iyo intaynu kulmi doona barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.